Waxaan leenahay dad dana gaara leh yaan loo maaragtay howlahooda lagu mashquulin. Dadka iyo dalkuba waxay u baahan yihiin horumarkaas. Waxaan leenahay madaxweynuhu maruuryooday baa wuxuu yidhi marunbaa mid lagu meelmariya maahir noo kicin. Ninkii ugu fiicnaa oo madaxweyne soo noqdo oo wuxuu intuu ka qabtay Puntland, ama waddooyin ha noqoto ama xarumaha dowladda ha noqoto, mashaariicaha uu ka qabtay oo dhismaha ah, ee qofku waxaa la yidhahdo, Carabtu waxay tahay salbiyaad iyo iijaabiyaad. Qofku hadduu khalad leeyahana waa la sheegaa, wixii uu qabtayna waa lagu ammaana, wuu ku ammaanaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi. Anigu waxaan ahay xildhibaan hore, magacayga waxaa la yidhaha Siciid Shire Maxamed. Waddanka daljoog baan ahay, qurba joog miihi. Puntland intii ay jiday iyo intii mataqaanaa burburkii ka hor iyo in badan baan waddanka joogay. Arrimaha waxa weeye in badan baan la socdaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waddankan maanta Puntland. Dagaalaa la soo galay, dagaalkii 24-kii ina ku bilowday aakhirkeedii ilaa weli waa socdaa. 2 sano buu madaxa la galay. Ka horna dagaalkii Laascaanood baa ina ka horreeyey. Dowladaha waaweyn ayaa ku naafooba dagaalada oo mataqaanaa kasoo kabashadeeda ay culays ku noqotaa. Ilaahay mahaddi, Puntland intaasoo dagaala iyadoo soo gashay weli shaqooyinkii iyo horumaradii waxbaa ka socda. Si khaasatan gobolka Bari maantay horumar baa ka socda. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka gobolkan dega ama Puntland horta guud ahaan. Waxaan le reer Puntlandow, maantay waxaynu joognaa marxalad wanaagsan. Abaar baa waddanka ka jidha, iyadana Ilaahay hayna ka saaraan leenahay oo raxmad iyo khayr hayna siiyo. Laakiin meel fiican baynu joognaa. Waxaa la rabaa maantay, maadaama dagaaladii ay gebagaba yihiin oo laga guulaystay dadkii lala dagaalamayey oo waddanka colka ku ah ku soo duulay, waxaan leenahay guul baynu joognaa, ha la adkaysto. Waxa weeye nabadda iyo maaragtay barwaaqada maanta aynu haysanana ha lagu fara adaygo. Waxaan si khaasa ula hadlayaa reer Bari, gobolka Bari dadka dega. Reer Barigu waa la xantaayo, waxaa lagu xantaa kotrabaanistayaal weeye, waddaniyad ma leh. Waddankan waxa weeye mashaariicda 86-dii baa la keenay mashruucan dekedda iyo lagu dhisay waddadaa dheer. Mashruucii xigay baa maanta taagan, waa waddada Kalabayr ilaa Baargaal. Annagu xilligaan xildhibaanka ah, xildhibaanada ahayn, 2015-kii baan waddadaa cilaaminay, 16-kiina waa la dhagax dhigay. Guddi waxaan ugu yeeray rag isimale oo Maxamed Maxamuud Indhataag ninka la suldaankaas ka mid yahay. Xilligaasaan waxaan idhi sanduuqa dhaqaale ha loo sameeyo waddadaas. Waxaa soo mara toddobada qabiil oo ugu badan cashuurta Puntland bixiya. U malayn maayo inay qabteen. Maantay mashaariicdii la dhagax dhigay 16-kii oo madaxweyne Farmaajo uu dhagax dhigay oo annagu aan u sabab ahayn oo u saciinay baa maanta Ilaahay idankiisa timi. Waxaan leeyahay Cali Afyara wuxuu yidhi buruciyo waxaan la hadlayaa bololka Xaafuun, bolol iyo waxaan la hadlayaa burci Xaafuun buu yidhi. Maantay waxaan leeyahay reer Baryow, waddadii mashruucii ugu weynaa baa hesheen, wax kaleba dhiga, waddadaasay u dhisan lahaydeen oo inta mashruuca loo helay Isku Shuban ilaa Kala Bayr maaha ilaa Baargaal sidii loo gaarsiin lahaa. Guddiya qabsada, waxaa weye sanduuqyo dhaqaale u sameeya. Waddadaa waxaa la rabaa in laga qayb qaato. Waddada kale oo Calmiskaad waxaa la rabaa iyaduna waa dhowdhowdahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxyaabaha sadaqa jaariyada la yidhaahdo oo mataqaanaa nebigu sala Allahu alay wasalam uu yidhi markii xadiiska nebiga wuxuu ahaa saddex mooye wixii kale way go'ayaan markuu qofku in aadan dhinto. Waddadu waxay saddexdaa qodob bay ka mid tahay: sadaqa jaariya, waxa weeye, iyo cilmu yantaficu bihi, iyo waladu saalixu yadcu lahu. Saddexdii qodob bay ka mid tahay waddadu. Waxaan leenahay dadka hantida Alla siiyey oo waddooyinkaa ku bixiyo wixiinna waxa weeye adduun iyo aakhiraba way idin anfacaysaa. Bulshadana waxaan ku boorinaynaa inaan maantay Puntland iyadoo dagaaladaa iyo intaas soo madhay bay waxa weeye maantay weli mashaariicahaas iyo howlaha ku jidhaa. Waa ku mahadsan tahay inta madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan leenahay madaxweynuhu maruuryooday baa wuxuu yidhi marunbaa mid lagu meelmariya maahir noo kicin. Ninkii ugu fiicnaa oo madaxweyne soo noqdo oo wuxuu intuu ka qabtay Puntland, ama waddooyin ha noqoto ama xarumaha dowladda ha noqoto, mashaariicaha uu ka qabtay oo dhismaha ah, ee qofku waxaa la yidhahdo, Carabtu waxay tahay salbiyaad iyo iijaabiyaad. Qofku hadduu khalad leeyahana waa la sheegaa, Wixii uu qabtayna waa lagu ammaana, wuu ku ammaanaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi. Maantana mashaaricahaas reer Barigo waxaan leeyahay marunbaa mid lagu meelmariya maahir noo kicin weeyaho. Maantay maahirkii baad hesheen, waddooyinkaas iyo jaanisyada aa haysataan iyo amniga dagaalkii halka sano iyo dheeraadka socday oo waddankii laga safeeyey u jeensada oo maalkiinna iyo muruqiinnaba mideeya oo yaan meelo kale waxa weeye dad dana khaasa leh iyo cido meel rag meelo kale ka yimi oo dan iyagu u gaara doonaya, anoo aan cidna taargaraynayn, cidna odhanayn, hebelaynayn, waxaan leenahay dad dana gaara leh yaan loo maaragtay howlahooda lagu mashquulin. Dadka iyo dalkuba waxay u baahan yihiin horumarkaas, horumarkaa ha laga shaqeeyo, nabadgelyadana hal waxa weeye ha laga shaqeeyo. Nabadgelyada aynu maanta haysanno in lagu fara adaygo baan rabnaa. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynuhu waxaan leenahay waddadu Isku Shuban bay ku egtahay xeebta Hindiya ilaa Baargaal, ilaa Isku Shuban ilaa Baargaal dhul weyn baa ku jira oo qarara oo maataqaanaa kharash badan u baahan. Shacabkana waxaan leenahay guntiga dhiisha iskaga dhiga oo arrintaa ka qayb qaata. Madaxweynahana waxaan leenahay wuxuu yidhi Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaan buu Calafyara yidhi mar kale waagu laamiga kan waqooyi waagi laamiga la geliyey bay ahayd. Waxaa la rabaa madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne waddadaa siday Baargaal iyo xeebta Hindiya ku tegi lahayd ka qayb qaado, waadna ku mahadsan tahay. Maantana waxaa weeye waddanka guul baad joogtaa, dowladda dhexe meeshay wax marinayso iyo sida waddankii u kala googo'ay iyo dhibaatada ka jidha waa arkaynaa. Warkayga waxaan ku soo koobayaa maantay reer Puntlandow waxa aynu haysanno aynu ku fara adeygno. Madaxweynahana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo weeye wixii inaga dhiman. Waxa weeye baahi waa iska jidhaa, abaaraa jiro oo dhib baa jidha oo waxaan leenahay ha loo dhibaatadaas ha loo adkayso. Gobonnimada waa loo gaajoodaaye, maanta gobonnimaynu joognaaye, hala guntiga dhiisha la iskaga dhigo howlahaas. Waxa weeye shacab iyo dowlad yaan loo kala harin. Intaa waxaan ku darayaa Ramadaan baa soo dhow, dad badan baa xirxiran, dadka wixii dembiye yaryar leh oo aan dembi ama la xakumin ama dembi weyn ku xirayn, madaxweynaha waxaan leenahay in Ilaahay roobina siiyo Ramadaanka dadkaas u naxariisto oo wixii maaragtay aan dembiye waaweyn lahayn iska sii daa. Waxaan leenahay dad dana gaara leh yaan loo maaragtay howlahooda lagu mashquulin. Dadka iyo dalkuba waxay u baahan yihiin horumarkaas. Waxaan leenahay madaxweynuhu maruuryooday baa wuxuu yidhi marunbaa mid lagu meelmariya maahir noo kicin. Ninkii ugu fiicnaa oo madaxweyne soo noqdo oo wuxuu intuu ka qabtay Puntland, ama waddooyin ha noqoto ama xarumaha dowladda ha noqoto, mashaariicaha uu ka qabtay oo dhismaha ah ee qofku waxaa la yidhahdo Carabtu waxay tahay salbiyaad iyo iijaabiyaad. Qofku hadduu khalad leeyahana waa la sheegaa, wixii uu qabtayna waa lagu ammaana, wuu ku ammaanaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi. Anigu waxaan ahay xildhibaan hore, magacayga waxaa la yidhaha Siciid Shire Maxamed. Waddanka daljoog baan ahay, qurba joog miihi. Puntland intii ay jidhay iyo intii mataqaanaa burburkii ka hor iyo in badan baan waddanka joogay. Arrimaha waxa weeye in badan baan la socdaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waddankan maanta Puntland. Dagaalaa la soo galay, dagaalkii 24-kii ina ku bilowday aakhirkeedii ilaa weli waa socdaa.